Saddexaan waxaa weeye Cabdalle Naasire Ibraahim. Howlgalkii waxaa Kibis ilaa Reesqo ilaa Calcado.
Goormee ayaad ku biirtay marka Al-Shabaab?
Shabaab waxaan ku biiray 2016. Waxaan u sheegayaa dadka Shabaab weli ku jiro, waxaan u sheegayaa inaysan waxay raggan ay ka aaminsan yihiin inaysan jirin. Soo dhaweyn fiican iyo gacan furan lagu soo dhaweynayo dadka Soomaalida qaladka gale. Waxaan u sheegayaa cunug yar oo la qaldanahay haddana kasoo noqda qaladkiisee in gacan furan lagu soo dhaweey.
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanahay, haa, ciidanka waxaan ka tirsanahay fursaanta halkaa, gaar ahaan oo sidii maxaan ku radahay militariga.
Kuwan jabhadaha.
Haa, maanta walaalaha dhibaatadan ka galay inay cafiyaan ayaan maxaan ku radahay cafisaan ka dalbanaya. Kooda waxaan u sheegay inay maxaan ku radahay ay nabadiid ka soo tagaan.
Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar, taliyaha saldhigga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhankiis u sheegay dhalinta la qalday ee weli ka tirsan nabadiidka inuu furan yahay cafiska, balse ay dhici doonin in markii lagu qabto fal argagixiso ah aad mudan doontid ciqaabta ay mudan tahay in lagu marsiiyo.
Waa mahadsantahay weriye. Waa runta arrinta iyadaana waa wax saxo jiro. Nimankan annaga Shabaab ah waxaa naga dhexeeya xurguf dagaal ah oo ay dadka dhibaataynayaan bulshada Soomaaliyeed. Aan oga qaadayna 24 hours aan kana xoreynaynay meel walbana ay dee dadka ku dhibaataynayaan ugus way dhibka ay hayaan, qof walba markhaati buu ka yahay, way arkayaan. Hadda annaga gacantanada waxaa soo galay muddadan hadda intaan ku jirnay rag dhowr ahaa soo galay, isu soo dhidhiibay. Nin kastoo isu soo dhiibayan hadii qofka markuu isu soo dhiibahayo weli hadda dagaalka ragga kuwaan qabanay, kuwaan ku qabanay maaha, kuwaan waa kuwii isu soo dhiibahayay. Xiriir bay la soo sameeyeen, xiriirka isaga ahaa baana annagana gacan ta u fidinay, kusoo dhaweynay, ku keennay. Waa mahadsantahay weri. Raggan waxaa ugu weyn oo isku soo dhiibayaan, sidaad u ogtahaybo, waxaa socota dagaal ka dhana nimankan argagixisada in lala dirira. Nimankaana dagaalkoodu waa ku dhufo iyo ka dhaaqma sameeye ma ogi warwareegahe. Haddii dagaal kullo nidaam oo taagan lala galo, inta u dulqaadanaysa iyo inta diriraysa iyo inta magacisiinaysa waa kala dhig oo iskuma dhow. Kulayl ay dareemeen ciidamada ay ka dareemeen iyo waxa ay ku jireen ayagoo ka qoomeynaya oo arkay inay wixii wax saxa aysan ahayn baa isku raacday. Annagana waxaan u samaynay inaan awooddanada aana ku wiiqin dhimasho iyo dil bas eh, aan ku wiiqna xataa in ayagoo nool aan badbaadino oo aan soo dhoweyno gacan furan, maadaama ay yihiin ciyaalkii dhallinyarada ahaa oo la qalday, niman danley ah oo qaadanahayo ama dalkaba dhib ku hayo amana meelo kale ka yimi ama ajaanib ah ay ku qaadanahayaan qandaraas iyo wax la mid ah, inaysan nimanka ciyaalkanagii iyo carruurtanadii ay fiigtay aysan u adeegsanin. Taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, dhammaan iyo dowladda federaalka waxay ugu baaqday in la cafinayo qofkii si saxa isku soo dhiibo, aana loogu imaanin asagoo miino dhigahay, aan loogu imaanin asagoo qof madax jebinahay, aana loogu imaanin asagoo gaari qarax ku xiray, aana loogu imaanin asagoo qof dili rabo, midna aan lagu qabanin, ay si undirect isku soo dhiibo oo walaaltinimo ku jirto u imaado, waxaa loo cafinaya sidii dowlad ku jirto, dowladnimo ku jirto, dowladnimo ku dheehan tahay. Annagana dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Waxaa ugu baaqaynaa meel kasta uu joogo, annagana waa la kaashanayna, waan soo dhawaynaynaa, waana uga hortegaynaa, gacmo furan baana ku keenaynaa. Noloshiisa iyo inta uu nool yahay iyo magaciisigiisa iyo waxbarashadiisa haddana kafaala qaadnay inay wax bartaan baan rabnaa. Kuwa hadda waxay ku jiraan dhaqan celin oo wax baranaya, kuwaana sidii oo kale inay wax bartaan oo wax faa'iidaan, hadhowna dadkoodii iyo ehelkoodii ay anfacaan baan annagana rabnaa.